Isbedelay, waxaa noqday nin rag ah. Sababtaa ku noqday waxay tahay in aan xubinta taranka oo ragga aan isku arkay. Hadda just saacan waxaa ahay nin.
Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. In adduun joogo maxaa aragti ku laaban? Gabadha maxay tiri?
Waan isbedelay, waxaa noqday nin rag ah. Sababtaa ku noqday waxay tahay in aan xubinta taranka oo ragga aan isku arkay. Hadda just saacan waxaa ahay nin.
Yaah, maxay tiri? Hadda waxay tiri nin rag ayaa ahay markaanba aniga xibin tarag ayaa leeyahay ayuu dooliga. Markaan waxaa baranaynaa waxyaabo cusub, dumarkii oo markaan xishoodka ka tegay. Gabadhaan waxay tiri xibin taraga oo ragga ayaa isku arkay. Kow kow ayay waxay tiri markaana rag ayaa ahay. Markaan way dhaarsantaa naagtaani toos. Markaani dharka ayay dhigatay. Markaan waxay rabtaa inayba baalkii caagga ay samaysato, naaga dhaxaanne hilfaa u qaado. Marka Soomaaliyey, waxyaabo cusub ayaa baraha bulshada mar walba ku arkeenaa oo xishoodkii markaan wuu sii dhammaanayaa. Xishoodkii markaan 10% ayuu marayaa, markaan wuu sii dhacayaa oo dumarkii Soomaaliyeed oo Ilaahay dumarka dhigay ayay rabaa inay rag iska dhigaan. Waxaasi bulshada lasoo hortaagaya. Subxaan Allah, waxayba taaganta anay rag ayaa ahay, xibin taranka ayaa isku arkay. Ayuu dooliga dad badan luuq ayay galeen. Marka gabadhaani sababta ay arrintaasi ku dhahday waxaana inay waali ka tahay ilaa hadda lama sheegi karo. Waa muuqaalkii igu yaabka badnaay aa baraha bulshada ku arko. Marka dadka qaar waxaa u mooday inay maskaxayn u jira yihiin. Marka gabadhaani inshareera u xiran, waxay mana taagan tahay xibin taranka, weliba iyadoo gacanta ku hayso ayaana tusayaa muuqaalkaas aan la wadaagayaa. Marka arrintii markaana cirka isku sharatay. Hore waxaa loo yiri nin adduun joogow maxaa aragti ku laaban? Waxayba taagan tahay xibin taranka ayaa isku arkay. Hadda aniga rag caadi ayaa ahay. Kow kow, bal muuqaalkii la daawada.
Waan isbedelay, waxaa noqday nin rag ah. Sababtaa ku noqday waxay tahay in aan xubinta taranka oo ragga aan isku arkay. Hadda just saacan waxaa ahay nin, waxaana isku arkay xubinta taranka. Anoo gabar ah sidee ku noqday nin rag ah oo aa ku yeeshay xubinta taranka ee ragga?
Habeenkii markii ay seexatay ayay isku aragtay subaxdii iyada oo nin ah, xubinta taranka ee raggana ay ka soo baxday.
Qof hurday oo bini aadana oo dumar ah oo jiiftay baa ahaa, laakiin maanta waxaa ahay nin rag ah.
Xubinkeedii taranka ee dumarnimo ayaa isku beddelay nin, waxa ayna la yaaban tahay mucjisada ku dhacday gabadhan.
Waxaan rabaa inaan idila walaago qiso halis ah oo igu dhacday, taas oo aan rabo inaan dadka ku nool dunida dacaladeeda aan la wadaago. Qof walibana Ilaahay haybad u gaaroo siiyaa, laakiin aniga mid aanan haybad ii ahayn koleytu waxay tahay aanan aqoonin inay qiso tahay keliya u qaata. Ani habeen habeenada ka mid ah waan iska seexday. Codkayga sidaa ku dareemaysaan waxa ahay, waxaan ahaa qof dumar ah, laakiin hadda waan isbedelay, waxaan noqday nin rag ah. Sababtaa ku noqday waxay tahay in aan xubinta taranka oo ragga. Berito qof kasta markuu kaa hor imaado waa lagu caynaa, kaniisaa tahaa lagu dhahaa, waxaadan ahaynaa lagaa aaminaa. Anyway, qof waliba ra'yigiisuu kasoo dhiiban karaa. Commentigana adinka iskale oo fasaxantii, qofkii ammaanayo iyo qofkii caynayo iyo qofkii iisoo duceynayaba. Anyway, hadda just saacan waxaa ahay nin, waxaana isku arkay xubinta taranka. Qofka bini aadamka ana intuu dunida ku noolyahay wax walbuu arkaa. Sida aan isugu arkay iyo sida muxuu ahaa toole ay wax noqdeenna waad ogaan doontaan. Anyway, marka horeeto gabara ahaa, dharkan waxaa xiran jiray markaa gabarta ahaa. Barnaamijkan inaa duubo markaa go'aansaday, waxaa igu soo dhacday inaa ka falanqeeyo ama aa ka fikiro anoo gabar ah sidee ku noqda nin rag ah oo aa ku yeeshay xubinta taranka ee ragga. Caqabad kastoo kusoo food saartana inaad dad kala sheergaraysid ama la ogaado maskaxiyanay muhiim kuugu tahay. Aniga waa wareeray, stress badanaa maray, waan walbahaaray. Dhowr bilood ka hore ahayd, muddo waan cabursanaa. Alxamdulilah, maanta way ii hirgashay inaa ka hadlo barnaamijkaas. Intana waxaan usoo fariistay inaa qof bini aadana ani aan muxuu ahaa tuulay weydiisto.
Aan weydiisto wax oo muxuu ahaa toole caawinaad ah uma soo fariisanin. Qof hurday oo bini aadana oo dumar ah oo jiiftay baa ahaa, laakiin maanta waxaa ahay nin rag ah. I know sidaa ku noqda ani. Wax walbana waa qiso, qisadana waa la arkaa.
Haddaba daawade, weligaa ma aragtay mucjisadan oo kale? Haddii aad la yaabtay islamarkaana aad la amakaagtay, fadlan sii share garay muuqaalkan si uu u gaaro qof kasta oo Soomaaliyeed, islamarkaana uu uga falceliyo mucjisadan gabadhan ku dhacday oo ay ka sheekaynayso, islamarkaana xubinkeedii taranka meesha ka koreyda uu ka soo baxay xubinkeedii kale, xubin kale oo nimeed, islamarkaana ay la yaaban tahay waxa gabadhan haysta. Haddaba haddii aad la amakaagtay ama aad la yaabtay mucjisada ku dhacday gabadhan, waa inoo muhiim inaad muuqaalkan sii share garaydo si culimada iyo sidoo kale qof kasta oo Soomaaliyeed u
Waxaan ahaa